Guddoomiyaha dalladda ay ku bahoobeen ururada aan dawliga ahayn ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo xafiiskiisa ku hadlay ayaa sheegay inay walaac xooggan ka qabaan in doorashadu ay wakhtigeedii ku dhacdo. Guddoomiyuhu waxa uu hoosta ka xariiqay isla markaana si faahfaahsan uga hadlay inaanay hadda taagnayn, waa sida uu hadalka u dhigaye, saasaantii doorashadaasi ku dhacaysay.
Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, ilaa hadda wax dhaqdhaqaaqa ama ololo ah ama movementista oo loogu jiro sidii loo qaban lahaa doorashadu ma muuqato. Bulshadana uma muuqato, annagana nooma muuqato, taasoo ah in hawlihii ka horreeyey 10-kaa bilood in lasii qabto. Waxaynu ka warqabnaa komishinka doorashooyinku markii ugu dambeysay waxay sheegeen in muddo 10 bilood ay u baahan yihiin. Waa inta ugu yar ee lagu dhammaystiri karo howlaha ka horreeya doorashooyinka. Maantana waxaynu haysanaa waa 10 bilood. 10-kaa bilood haddii aan waxba lagu qaban oo aan hawshii lagu dhammaystirin, waxaanu qabnaa in mar labaad ay iman doonto in doorashadii dib loo dhigo, mar labaad inay iman doonto, waa haddii laga shaqayn waayo. Guddiga doorashooy, guddiga golaha guurtidu iyagaa mandate u leh, awood u leh inay kordhiyaan, muxuu ahaa, muddo kordhin inay sameeyaan. Laakiin maxaa u diiday golaha guurtidu inay dabagal ku sameeyaan marka ay muddo kordhin sameeyaan in hawlihii ka horreeyey in cidihii ka mas-uulka ahayd ay qabanaysa iyo in kale? Maxaa u diiday?
Guddoomiye Anwar Cabdiraxmaan oo hadalkiisa sii wataa waxa uu fariin u diray xukuumadda iyo weliba xisbiyada, guddiga doorashooyinka. Waxaanu fariintiisa ku sii xoojiyey sida ay SONSAF ahaan xalka u arkaan.
Kow, waxaanu leenahay hala dardargeliyo hawlihii ka horreeyey in la qabto doorashooyinka oo ha la sameeyo guddi. Markii hore waa tii xisaabta qaranku guddi ay sameeyeen u saareen arrimahan. Maanta waxaanu leenahay guddi uu madaxweynuhu ka kow yahay, labada xisbi guddoomiyena ay ku xigaan in la sameeyo, waayo iyaga ayay wax ka go'aan. Dadka decision makerska ah waa madaxweynaha, guddoomiyaasha xisaabta, in ay goobjoog ka noqdaan wada hadallada lagu lafagurayo ama lagu gorfaynayo arrimaha caqabadaha ay hortaagan arrimaha doorashooyinka. Waana lagama maarmaan in sidaa la sameeyaa oo ay madaxweynaha iyo guddoomiyaasha xisbiyadu ay goobjoog ka ahaadaan goobaha lagaga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo caqabadahooda. Qodobka labaad aan soo jeedina waxa weeyaan golaha guurtidu in ay abuuraan guddi isku dhafan oo ka kooban arrimaha oo ka kooban xubno ka tirsan guurtida, xubno ka tirsan ururada bulshada, xubno ka tirsan ganacsatada, oo ilaa 11 xubnood oo kale ah inay sameeyaan oo dabagal ku sameeya in hawlihii loo igmaday xisbiyada iyo xukuumaddu inay wadaan. Sidaa daraaddeed maaha in doorashadii la siyaasadeeyo ee waxa weeyaan doorashadu waa waxa aynu dalka ku nahay, dowladda ku nahay. Haddaanu ururada bulshada nahayna ma joojinayno halganka iyo struggleka aanu ugu jirno inay qabsoonto doorasho, waananu wadaynaa.
Waanaad og tahay iminka go'aan ayaa la qaatay in wakhti doorashadu dhacdo. Weli komishanku war ma soo saarin, xisbiyada sidoodana iyaguna aamus ayay wakhtigii kaga jiraan. Saska xilligan idiin muuqday ee aad idinku qabtaan muxuu yahay? Ma idinkuma iska habar wacanaya mise wax idiin muuqdaa jira?
Waxaan inoo wax dhaqdhaqaaqo ilaa hadda muuqda oo howlaha ama caqabadaha hor yaalla in la qabto doorashooyinkii lagaga howlgalay ilaa hadda ma jirto.
SONSAF ayadii baa siyaasaddii ku dhex milantay oo hawl aan shaqadeedii ahayn bay ku jirtaa. Maxaad ugu jawaabaysaa?
SONSAF waxay ka shaqaysan waxa weeyaan mandatekeedu waa barashar, waxa weeyaan inay codka bulshada meel dheer gaarsiiso, waxa weeyaan inay haddii allaba kuu roon yahay ay muxuu ahaa ay dabada ka riixdo ama dadka aan codkoodu meel dheer gaadhayn inay cidahay khusayso gaarsiiso. Marka annagu siyaasadna kuma jirno, ee annaga doorkaygu waxa weeyaan doorkii arrimaha bulshada ay mandate-ka ulahaayeen marka ka shaqaynayna.
Batri.